Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilahay noo nimceeyey. Soo dhawaada oo maalin kale iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, fasaxi ayaan weli ku jirnaa. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Jazaakum Allahu khayran walaalaha channelka subscribe-ka noo saaray, aada idinka mahad celinayna, idin soo dhaweynaynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Sidoo kaleeto walaalihii kuli noola jooga, waalidiinta waqti walba noo soo ducooyo, aada mahadsantiin. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban muuqaalada noo share gareeya, like noo saara, commentida noo soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilahay ku amaana yeelo. Adeegii ugu dambeeyey sanadka 2024-ka ayaa idinla wadaagaynaa, maadaama adeegii ugu horreeyey aan idinla wadaagnay, adeegii ugu dambeeyeyna waa kana. Ilaahay sanadka soo socdo sanad kheyr iyo abshir Allah nooga dhigo, insha Allah. Malaaygaas aad uu qaali u yahay markii lasoo jibiyo, 9.90 euro meelahaasaa laga soo dhigaa. Marka laba xabo aad u waaweynaa soo gadan, mid walba 2 kiilo iyo wax la jiro waaye. Alxamdulilah, qofkaan haysanin Ilaahay ha siiya, inta haysatana aqligii ay ku cuni lahaayeen Allah ma aragti na wada tuso dhammaanteen. Ad wixii dan ku eh, wixii lasoo jibiyey raaraadso. Koris markaa tahay, waalid aad tahay, dantaada wixii ma aragti lee lagu dadaalaa, wixii kale dhan waa faraha laga qaadaa. Anaga raqiis raadis maxay yihiin? Cidaan raqiiska raadisa waaye, mogtaa raqiis raadis wixii lasoo jibiyey. Arag hadda qumbahaas 9.90 euro la gadaayay, 50% aa lasoo jibiyey, 4.90 euro laga soo dhigay. Ka waran? Waa organic, waa soo gadatay, raqiis waaye. Alxamdulilah, maxaa ku wadataa lacagta haafkeed. Saas waa marka wixii markaas adi dan kuu ah, raqiis ah, lasoo jibiyey, ka dhex qaraaba. Maxaa meel kale ku gelinaya iyo eblaayo kanay gadatay iyo eblaayo kaasay samaysay? Wixii dan kuu ah oo gurigaada dan u ah oo ilmahaada dan u ah oo reerkaada dan u ah oo mustaqbalkaada adduunya aakhiraba dan u ah, kaas lee ku dadaal. Maxaa ahaay skin carekaas? Waa kareemo. Kareemadan hadda ka hor channelka adigiis ahoo walaal fara badanaan la wadaagay, dad kale si qaasa ula wadaagay oo dhaheen ilmaha xilliyada qaboobada korka waa naga qalalaa, kareemadan soo gado. Farmashiga adoon lagu qorinoo maaragtay dhakhtar uu qorin caadi uga soo gadan kartaa. Xoogaa yar markii loo fiiriyo kareemooyinka suuqa yaal way ka qaalisan tahay, weliba aad too much ay ka qaalisan tahay. Laakiin waqtigan bisha December, January ilaa February awalkeeda ilaa xataa dhammaadkeeda, iyada haddaa aadan haysanin ilmaha korkuu ka qalalaa aad iyo aad too much. Marka insha Allah, maxaa kaloo intusooyaa maaragtay korva tibba aa la dhahaa, dhegtaa loogu talagalay. Dhegta kaliya ma ah, dhagaha ah hal dheg miyaa maaragtay. Ilmaha markaa aragtid dhukayga inaad ka nadiifisid ka hor 3 maalin ama 2 maalin camal ayaa lagu sii shubaa, lagu seexiyaa. Habeenkii suuf yaraa u gelinaysaa, haddana habeenkii kale ku tujinay suufaa gelinay. Hadhow markaas dareero oo waxaa jira farmashiga toos looga soo gato, dhakhtar inuu qoro loo baahneen, dareerahaasaa marka aad ku buufinaysaa. Dhukaygii oo dhan wuu soo hoobanaa, yacni dhegta dhan waxay noqonaya nadiif nadiif dhaaftay. Waxaan tusoyaa kaniinigan hadda ka hor channelka adigiisa hooban kusoo duubay. Qofkii ka faa'iidaystay wuu ka faa'iidaystay, qofkaan ka faa'iidaysaninne haddaan u diraa oo waxaan ku leeyahay aad hooyo markaa tahay, waalid, yacni aabba ahaa, hooyo ahaa, energya u baahan tahay. Kaniinigan dhiraa laga sameeyey, yacni xididadii aan kasoo hadli jiray oo dadkii ila socday channelka adigiisa hoo ka faa'iidaystay. Ginsengiyaa ku jiro oo maaragtay weliba power, awood xoogan. Sidoo kale Q10-aa ku jiro. Sidaasaa loo soo jibiyey, raqiiskaasaa laga soo dhigay. Alxamdulilah, waa soo qaadanay. Marka ka faa'iidaysta walaalayaal fursadaha ma aragta suuqa yaalo. Kaabayaasha soo uruursada. Electrolyted waaye kaas kaloo idin tusooyo oo adeega noogu jiro. Electrolyted already guriguu yaalaa oo maaragta waa kanaa inaa idinka faa'iideeyaa rabaa. Kan caruurta isticmaalto, caruurta isticmaalto, af Soomaali miya, caruurta isticmaasho oo macnaha fruuda ku jiro oo liin, mar liin burtuqaala ku jiro, mar waxaa ku jiro strawberry, mar waxaa ku jiro muxuu ahaay liin bambeeladeenii oo Soomaaliya. Hadda kan oo kale liin bambeelada Soomaaliya ku jirto, dhadhanka saasay u dhadhamaysaa liin bambeela in la miiro kale. Waana electrolytedkii oo hadhow dareeraha jirkooda ma aragtay uu isku balance gareynaa. Way jimacsanayeen ciyaalka, idaa ka imaanaa, way cararayiin, way u baahan yihiin. Xilli qabooba ha noqdo, xilli kuleel ha noqdo, in yar waa qaadaa maaragta u saaraysaa, waa usoo dhowey meeshaas u saaran yihiin. Cunug walba markuu soo jimacsado ama uu u socdo jimacsiga, wuu sii qasanaa, wuu cisanaa. Midkan kaleentane sokor ma laha oo noo shuuga waa anagaa isticmaalna. Marka kaasna ciyaalka isticmaalo. Astaxanthinigan hadda kahor waa kasoo hadlay, asigane waa antioxidant oo weliba vahva waxaa laga wadaa strong. Waxaa la gadaya 24.90 euro, mararka qaarkeed xataa 30 euro kusoo gadan jirnay. Hadda waa lasoo jibiyey 50%, 12.45 euro. Mees arag, lacag badanaa kasoo hirtay. Kaniiniga kaleento maaragta kaabaha oo energyga aan tusaayeen, asagana waa ujeedeen lacagta ogaantoo kasoo hartay. Maa cadadna walaa xisaaban waa oo maaragtay 26 euro Iyo waxaa la gadayay 50, waxaana laga soo dhigay 9.90 euro. Bal arag, yani 26.90 uu ahaa awalka hore, 9.90 euro aa laga soo dhigay. Meeshaas meeqaa kasoo hartay mataqaan? Ugu yaraan lacag 17 yuuro ahaa halkaas kaaba kaliix kasoo haray. Kaabahana 12.45 euro aa kasoo haray. Bal arag inta la gadaya markiisii hore. Caleemahaasa haddana aan ayagoo lasoo jibiyey maaragta aan soo gadanay. Caleentan eedana waxaan uga soo hadlay channelka adigiisa how dadkii la socday, yani ginseng iyo isiga laftirkiisa ay ka samaysan tahay saddex oo ginseng xididada, yani dhirta qaraabo qaraabay iskula dhasheen, sida maaragta qaraabo qansaxa oo Soomaalida oo kale. Dhirta iyagana qaraabo qaraabo oo la isu tiriyaa jirto. Qaraabo ahaantaas marka oo la isu tirinaayo, saddex qaraabo oo xididkaas ka samaysan ayay caleentan ka samaysan tahay. Wallaahi haddii aa baratid, subxaan Allah, too much faa'iido aad u xoogganaa ku jirto. Waa lasoo jibiyey, 4.90 euro aa la gadaayay, 2 yuuraa laga soo dhigay 45. Laba xabo lacagteediyaan, hal xabo lacagteediyaan laba xabo ku wataa. Yaanyo iyo biyihii akumarayga ujeedeen. Halkaana maaragta buraan kusoo gadanay. Muxuu ahaay, waa 2 kiilo iyo 2 kiilo iyo 2 kiilo iyo 2 kiilo, afar xabo, sideed, yacni 8 kiilo. Saytuunka labada caag lianna aadan u isticmaalnaa. Saliidan kalenta ayadana saddex xabaan ka wadanaa. Kajabka saddex xabo, mishaari 10 xabo. Adeegan waa adeegii ugu dambeeyey 2024-ka, maadaama adeegii ugu horreeyey 2024-ka ay idinla wadaagnay, haddana kii ugu dambeeyey waaye. Marka insha Allah isu soo duceyno, qofka meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Dooradii xalaasheedna waa taasaa oo maaragtay waxaan kasoo qaadanay 5 kiilo. Iska casiir casiiraad jibis jibiska ciyaalka ay u baahnaayeen maadaama ay fadhiyaan. Muxuu ahaay, kaas ismaris waaye, strawberryga ah. Waa isticmaalnaa, aad aa guriga looga isticmaalaa, rootiga aad loo marsadaa. Muxuu ahaay, looska iyo yuustadaas iyadana saas. Yuustada waxaan ku dhahay adeegeena wuu fadhiistay. Waxaa ka warqabteen badankiin asoo aan fadhininoo aad qalqal u ah. Waa fariisinay, si fiican aan u fariisinay, maadaama hadda yacni sanad iyo bar aan sii degannahay halkaanoo sanadka markuu dhasho samarka waxay noo noqonaysaa 2 sano. Digirtii waatana iyadana ma harta. Digirtan aadan u jecelnahay. Waxaan ka gadanaa Lidlka, suuqa caadiga Lidlka, sababtoo ah horena waa u sheegay, mar kasta waa la gadanaa suuqa, waa la dhamaysanaa, mid jadiidaa la keenaa. Laakiin markaa is tiraahid meelaha Soomaalida ama ka gadataa ama meelaha oo Carabta, way taalaa, way taalaa. Dheedka hataa hadduu dhaco way ka bedelayiin. Yacni musuq maasuqaas iyo waxaas isdabamariska ah aaday ugu badiyaan Carabta iyo Soomaalida. Kama gadana. Marka waxaan ka gadanaa suuqa caadiga. Suuqan waa lala xisaabtamooyaa. Hadhow wixii oo maaragtay dhaco ama dhicitaankiisa soo dhow yahay, waa inay ka bedelaan lacagta, ka bedelaan maaragtay booskii la dhigay oo ay banaanka koro ay soo dhigaan oo dadkan u sheegaan inuu raqiis yahay. Laakiin Soomaalida saas ma aha. Zaytuunkii waa ujeediin, haddana caanihii oo maaragtay boorashka ahaayo, caanahaas aad iyo aad maaragtay ilmeheena cunug kamid ah aad u jecel. Rootigana waa kana. Rootigan qofaa i warsaday mar hore oo maaragtay muuqaal aan soo geliyo saan oo kaleeto, rootiga anoo dadka tusaayo. Abaay, waxaan rooti idinkama halaaba miya? Soo ku halaabaa, talaajaaba haysataa maaragtay. Talaajada isla markii marka saas suuqa looga keeno, talaajadaas ay idin tusooyo weyn ayaa lagu aruurinaa. Waa tii barafka oo jiifka ahayd. Xabad kala rabaa lasoo baxsanaa subaxaas. Subxaan Allah, hadda in lasoo sameeya umaleysaa, midba midka kale kasii jilcan yahay. Qofkii aan hore u garanaynin oo ka warqabin arrintaas waa idinka faa'iideynaa. Haddii maaragtay meel suuqa ka dheer aad degan tahay, dhowr xaba soo gado, talaajadaa gashanaysaa qaybta barafka. Mar alla markii aad rabtid inaad isticmaashid, waa soo baxsanaysaa, waa kuleysanaysaa. Wuu barafka markuu saas uga sii dhacaayo, asagana suu u jilcaayo malin kartid. Hadda in lasoo sameeyey aa u malaysaa. Marka insha Allah isku tasho, awoota awoota ceeb ma aha. Waa idin salaamaa. Muuqaalkana uguma talgelin inaan dheereeyo, kaliya waxaan ugu talagalay insha Allah inaan idin iraaho sanadka cusub Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad iyo camal wanaagsan, kuwa adduunyadooda iyo aakhiradooda u shaqaysto Ilaahay ha naga dhigo. Kii baxay, yacni wixii kuu suurtagalay, hadda waxaad samaysaa qalin iyo buug intaad soo qaadatid, qorshay midka cusub wixii aad samayn rabtid, kii hore wixii ka nisqaameynay sidaa u dhamaystiri rabtid. Insha Allah qof walba wax fara badan uu qabanayo, uu rabo inuu sameeyo waa badan, laakiin kala googooso in yar in yar, yacni sida qorshaha loo sameeyo, sida loo kala. Waxaa idin sharxoyaa electrolytedkii kan mujeediin, sakar kuma jirto. Asxaabta Aaramow, adii sababan kusoo sharxay. Walaalayaalow, qofkii doonaayo xaguu ka fiirsan karaa? Halkaas idin dhooyaa. Maaragtay electrolytedkan sahal ma ah. Haddii aad tahay qof jimacsado oo dhididaya ama xataa maaragtay shaqadiisa ay badan tahay, aada ugu baahan tahay. Annaga yacni qarashka ugu badana u maleyna adeeg kasta uu ku jiraa electrolytedkaas.
Sababtoo waa wada jimacsanaa kulligeen. Marka la jimacsado dhidid badanaa imaanayo. Maxaa loogu talagalay marka dareeraha jirkaada inuu maaragta isku dheelitiro. Caleentina waa idin tusooya, waa kaasaa. Qofkii rabo ka qaado masawir, soo gado, soo raadso. Marka insha Allah sanadka wixii aad qorshaysatay hadday kuu suurtagaleen, okay, waa haddaysan kuu suurtagelin, dhammaystirkiisa sanadkan ka dhig insha Allah. Isdedejinin, ha iswaalin. Adduunka waxa u xun kan maxaan qaban waaye, kan maxaan u yeeli waaye. Wax walba waqtigooday qabsamayeen. Dadaalka un la imaada insha Allah dhammaanteen. Insha Allah waa idin salaama. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Asxaabta Aramow, muuqaalada noo share gareeya, like-ta noo saara, subscribe channelka noo dhaha insha Allah. Waa idin salaam. Salaamu calaykum.